Machadka Dhaqaalaha iyo Nabadda ee fadhigiisu yahay magaalada Sydney ee dalka Australia ayaa daabacay warbixintiisa nabadda adduunka sanadka 2026. Warbixinta cabirka nabadda adduunka 2026 ayaa muujisay in heerka nabadda adduunku sii xumaanayo, iyadoo colaadaha iyo xasilooni darradu gaareen heerkii ugu sarreeyey muddo tobanaan sano ah. Warka walaaca leh ee warbixintu muujinaysa waxaa ka mid ah xaaladaha horseedka oo ah colaadaha inay gaareen halkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. 99 dal ayay warbixintu muujinaysaa in xaaladooda nabadgelyo xumaatay sanadkii lasoo dhaafay. Tirada colaadaha ka dhex socda dowladaha ayaa gaaray 61. 119 dal oo u dhigma 73% ayaa nabadood hoos u dhacday tan iyo sanadkii 2008-dii, markaas oo warbixintii ugu horreysay macadku daabacay. Dalalka qaybta ka ah colaadaha bannaanka ayaa laba jibaarmay, iyaga oo 2008-dii ka yimi 59, halka 2026-kii ay gaareen 103. Diyaaradaha loo adeegsado weerarada ayaa kordhay 11,500% laga soo bilaabo sanadkii 2008 ilaa 2025. Muddooyinkii u dambeeyey, khasaaraha nafaha ee ka dhashay colaadaha gudaha wadamada ayaa kordhay in ka badan lix jibaar. Tirada dhimashada ayaa korortay qiyaastii 29,000 sanadkii 2008-dii ilaa wax ka badan 181,000 sanadkii lasoo dhaafay, halka sanadkii 2023-kii la diiwaan geliyey heerkii ugu sarreeyey oo ka badan 309,000 oo dhimasho ah. Intaa waxaa dheer, tirada wadamada sanadkii laga diiwaan geliyo ugu yaraan ku dhimasho ah oo colaadeed ayaa kordhay sideed wadan sanadkii 2008-dii, waxayna gaartay 20 wadan sanadkii ugu dambeeyey. Cabirada lagu cabiraya nabadda adduunka waxaa ka mid ah aragtida laga qabo dembiyada, heerka booliska, heerka dilalka, heerka xabsiyada lagu xiro dadka, helitaanka hubka fudud, mudaharaadyada rabshadaha wata, dembiyada rabshadaha ku salaysan, xasilooni darrada siyaasadeed, tirada dadka ku dhinta colaadaha, kaydka hubka iyo guud ahaan heerka nabadgelyada iyo amniga iyo arrimo kale oo la mid ah. Machadka Dhaqaalaha iyo Nabadda waxaa warbixintiisa laga sameeyaa 163 dal in ka badan oo ay ku nool yihiin 99.7% tirada guud ee dadka dunidu. Qaaradda Yurub ayaa hogaaminaysa cabirka nabadda dunida, iyadoo 10-ka dal ee ugu nabadda wanaagsan dunida ku leh toddoba dal. Waa kuwan 10-ka dal ee hogaaminaya nabadda adduunka. Kaalinta koowaad waxaa soo gashay Iceland. Sidoo kale waxaa ka soo muuqday New Zealand, Switzerland, Slovenia, Ireland, Austria, Portugal, Singapore, Finland iyo Jaban. Dalalka ugu nabadda liita dunida waxaa kaalinta koowaad ku jira Ruushka, waxaana soo raaca Suudan, DRC Congo, Ukraine, Israel, Koonfurta Suudan, Afghanistan, Yemen, Syria iyo Mali. Africa dalka ugu nabadda wanaagsan waxa uu soo galay kaalinta 38aad, waana Equatorial Guinea. Dalalka kale ee Africa ugu nabadda wanaagsan waxaa ka mid ah Namibia, Madagaskar, Botswana, Gambia iyo Morocco. Bariga Africa marka la joogo, Jabuuti waxay fadhidaa kaalinta 130aad, waxaana kaalintaa la wadaaga Uganda. Eritrea waxay fadhidaa kaalinta 128aad, Kenya 132, Etoobiya 138, Soomaaliyana waxay fadhidaa 153, taasoo ka dhigaysa dalalka ugu nabadda liita dunida.